Xiritaankii aan joogay, xiritaanka inaan maanta kasoo qayb galo shaqadan waqtiga dheer soo socotay oo wax badan oo leadershipnimo ah laga faa'iiday. Waxaan u mahadcelinayaa UN Women, Team Sadiiq. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa gabdhaheenna oo shanta ah oo aan dooranay, oo guddoomiso Zuhuur ay guddoomiyaha u tahay. Aad baan idinka mahadcelinaynaa hawsha aan noo haysaan. Waxaan rabaa ani hal kelmada inaan ku darsado oo mar walba aan ka hadlo, kelmaddaasoo ah importantiga oo meesha aynu u soconna, goalka aan u soconna waxa weeye waa kursigii. Qof walba siduu raba ha u arko, qof walba siduu rabana ha u cabiro. Importantigu waxay tahay leadershipka gabdhaha kursi inay helaan. Kursigaasoo hadda aan ku fadhino oo ah gentleman agreement ah, wax iska qoraal ah oo aan ahayn dastuuri. Marka inuu dastuurka uu ku qormaa gacanteennay ku jirtaa. Hoolkan aan fadhino inaynu u codayno ayaa keliya ina kaga xiran yahay. Ama aynu xisbi aadno, ama aynu oday ku noqonno, ama aan si kale u raadsanne, shaqadu maanta gacantiinay ku jirtaa. Kuwii idinka horreeyey oo aan ka mid ahayn iyo kuwii naga sii horreeyey oo annaga naga sii horreeyey, shaqo ayna soo qaban oo aan soo khasaarinay ayaan rabaa tiimkiinan inuu qabto oo aynu ku qorno dastuurka. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay waxa inaga ina haga waa dastuurka. Waxaa jira gabdho yaryar oo dhallinyaro ah oo scholar ah oo waxbartay oo aan dhalnay oo raba siyaasadda inay ka qayb noqdaan. Haddaynu hadda meel u xaarin iyo hadda kuwa yararka oo dhallinyarada ah oo haddaba baarlamaan ku jira, annaga waa waaweynahay, dadka ugu waaweyn baa ku jira, laakiin gabdho yaryar oo hankoodu yahay inay siyaasadda ka qayb qaataan, inay noqdaan ra'iisul wasaare, inay u ordaan ra'iisul wasaare ku-xigeen, in wasiirada eeda ah oo aysan gabdhaheenna marna aysan qaadan, in waxaasoo dhan maanta waxay ku jirtaa gacantiina. Anuu mar kasta gabdhaha dhallinyarada ah wax soo bartay waa ku booriyaa, xildhibaanaduna gabdhaha ana gacantiina ayay ku jirtaa iyo golahan inaad ku qortaan dastuurka. Maanta gabar kasta oo meeshaa fadhida waxay u tahay qoraal ay ka tegi doonto oo ay dhihi doonto, annagoo ah tiimkii baarlamaanka iyo 10aad waxaan ku guulaysanay ayaa qori doontaa, CV-yadiina geli doontaa in aad dastuurka aad ku guulaysateen inaad gelisaan oo horey loo gelin waayey. Ani waxaan aaminsanahay wax badan inaan iska soo khasaarinay haddaan nahay qoladii 10aad. Marka inaydan hadda iska khasaarin, la isku dulqaato, hadafka keliya oo aynu u soconno uu noqdo inuu dastuuri noqdo kursigeenna. Anigu ma aaminsani dadka 30-ka dhahaya, waxaan aaminsanahay inaan 30 ka badan heli karno. Meel ay ku qoran tahay ma jirto in 20 nala dhaho, inaan 30 nala dhaho, in 50 nala dhaho. 70% baynu, 75 baynu ka nahay bulshada. Marka in lagu dadaalo gabdhaha oo caucuska oo guddoomiye Suhuur ay hogaaminayso, waxaan ugu hambalyaynayaa inuu guddoonku ka shaqeeyey in loo hayo dhismayaal iyo xafiisyo u dhammaanaya haddeer, musqulahoodii leh, meeshii lagu tukanayay leh, hool dama aysan u baahan doonin oo hool aad leedihiin oo aa macnaha mar kasta aad ku shiri kartaan inaan heli doono. Waxaan kale oo ku sii boorinayaa, maadaama ay jiraan gabdho bannaanka jooga, inaynu fiirino dad badan oo gabdho ah oo waxaa jirta dhallinyaro ah oo leadershipka bartay, inaa xataa intaad dalbataan ay idin siiyaan waxa ina ka dhiman oo aynu u baahannahay, oo ah sida aynu u gaari lahayn goalkeenna. Moor innaga aynu gabdhaha isku xirnaano oo aynu isdhegaysanaa, wuxuu noqonayaa waxa ina ka soo baxa wax muhiima. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, tiimka Suhuur ee gabdhaha shanta xildhibaane inta fadhiya oo aan ogahay iyagoo wax Ilaahay abuurtay oo ay ina ka helayaan, aan cidina ku baygaraynayn, iyagu intay u istaageen, ay gacanta u taageen, ay mar walba u taagan yihiin oo wax kasta ay u dulqaadanayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad oo idinka mahadcelinayaa. Shanteenna gabdhooda qurxaha badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwa ku guulaysta.
Marka sanadkiina dambe aad noqotaan idinkoo billad qaatay ama aad ku noqotaan ama aad wax aad fiican ah ka tagtaan. Mar labaad UN Women iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin inta aad qabateen, inka badanna waxaan rajaynayaa inaa u qabataan, waana mahadsantihiin. Intaas anigu kusoo gabagabanaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.